Dhakhaatiir ka socotay dalka Ingiriiska oo ku takhasusay xanuunada maskaxda oo booqasho Somaliland ku joogtay ayaa adeegyo caafimaad ka fuliyey xarunta dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen baadhitaano iyo daweyn kala duwan. Dhakhaatiirtan oo ka tirsan King's College Hospital ee waddanka Ingiriiska ayaa waxaa kale oo gudaha xaruntan ay tababar ay ku siiyeen ardayda qeybta caafimaadka, siiba kuwa barta xanuunada dhimirka ee Jaamacadda Hargeysa. Tababaradan oo isugu jiray baaritaan iyo xog waraysi oo 4 maalmood ay ardaydu halkaasi ku wadeen ayaa gabagabadii halkaasi lagu qabtay munaasabad ballaadhan. Ugu horeyna, Kayse Xasan Cumar, agaasimaha xaruntan, iyo oday Maxamuud Jaamac Quule ayaa faahfaahin ka bixiyey aasaaskii xaruntan, maraaxilkii ay soo martay iyo adeegyada ay fuliso.
Waxayna horta marka koowaad waxaa la aasaasay 2008-dii bishii shanaad ayaa la aasaasay. Marka waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay yacnaha horumar sii gaadhiso, xagga dhakhtarada ay ka horumar ka gaadhiso, xagga maxay ahayd caafimaadka horumar ka gaadhiso, xagga dhismaha ay horumar ka gaadhiso. Marka runtii waxa weeyaan dhammaan maanta tirada hadda xarunta ku jirta, hadda waxaanu haynaa patient tiradoodu gaadhayso 600. Waxa weeyaan bukaanadu inta badan waxa weeyaan waa dad soo gelaya iyo dad baxaya, marka intaasay isweydaaranayaan. Marka waxa weeyaan at least waxaanu qiyaas ahaan markaanu statisticska ama datadeeda markaanu hayno, runtii bilshii waxaa soo gala celcelis ahaan waa 43 qofaa soo gala. Intaa in looga 39 qofina way baxeen. Adeegyada halkan aanu bixinaa waa adeegyo kala duwan, maaha keliya kuma daweyno bukaanadu. Markay halkan yimaadaan, runtii waxa weeyaan marka hore check up baa lagu sameeya, oo waxa weeyaan qofku inuu xanuun qabay inaanu xanuun qabin medical ahaan waa la hubiyaa. Kadibna dhakhaatiirta psychiatriga arka, prescription iyo dawooyin, diagnosis bay u qoraan. Kadib qofku markuu muddo halkan ku jiro, rehabilitationkii qaato, waxaa laga yaabaa inuu bil ama 2 bilood ama 3 bilood normalkiisii caadiga kusoo noqdo. Marka waxa weeyaan ardaydan runtii waxay ka socdaan waa Jaamacadda Hargeysa, waxa weeyaan waa qaybta caafimaadka. Courseka halkay ku qaadanaya waa courseka psychiatriga ayay hadda ku qaadanayeen. Marka anagu haddaanu Sahan nahay, ka Sahan ahaan waxa weeyaan anaguna soo dhaweyn. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa dee berri ka maalin markaad dhakhtar noqotaan waxa weeyaan aqoontii halkan kala tagtaan ama meel kale ka timaadaanba, de hanagala masuugin, idinkuna aqoontii bal dib noogu soo celiya.
Wax aad iyo aad loogu farxo weeye runtii. Waa arrin Somaliland wax tartay, dadka wax tartay, ummadda wax tartay, dalka wax tartay. Qof waloo la keenaa meesha marka hore waxaa la keenaa isagoo qoyskuu ka soo jeeday uu hayn kari waayey oo dhib iyo rafaad ay isla soo muteen. Halkanna waxay ka baxaan badankooda isagoo bogsado, caafimaaday. Meesha kule hadday caynkaa tahay, aqoon iyo arrin cid alla waxay ku tari karta inay ku tarto.
Dr Ellen oo hogaaminaysay dhakhaatiirta Ingiriiska ayaa waxaa iyana ay ka warrantay hawshii halkan ay ka qabatay iyo faa'iidada ay bulshada Geeska Afrika u leedahay xaruntan Sahan.
Waa booqashadeydii labaad ee aan Somaliland ku imaado, waana sharaf dheeraad ah inaan halkan u imaado iskaashiga King College iyo Somaliland. Booqashadeedani markan waxay gaar la tahay in aanu awoodnay inaannu aragno bukaanka iyo ardaydii oo xirfadooda caafimaad ku kororsanaya xarunta Sahan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo madaxda qeybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa iyana hadallo munaasabadan ku saabsan halkaasi ka jeediyey.
Ururkan Sahan oo muddoba howlahan ku jiray waan ka warhayaa. Waxaa weeye dhallinyaro dadkiinana aa u shaqaysaan, maaha qof loo shaqayn maayo, laakiin ummadda dadka liitay noo shaqaynaya inagu.
Meeshan waxaa yaalla kolley practical bay dunidu isku dhaaftay oo laga socda. Marka thesiskiina aad qoraysaan iyo qoraallada samaynaysaan oo dhan, practicalka oo dhan, waxaan jeclaan halkan ku dabaqdaan oo ka soo saartaan paperska. Dadku interesting bay ku yihiin caalamka haddii la helo oo waxaas la helo oo waxay golada gaaladu u imanaysaa lafteedu.
Anigu waxaan kusoo koobayaa un in halkan ka caddeeyo ardayda Jaamacadda Hargeysa ee shantaas sane caafimaadka soo baranaysay ee maanta kusoo xidhay barashada qaybta maaragtay psychiatriga ama xanuunada maskaxda ku dhaca inay maaragtay daweyn karaan dadka la dhiban xanuunada maskaxda, wayna tababar fiican oo ku filanna way haystaan.
Xubno ka mida waalidka, dhakhaatiirta, xubno ardayda ah, ka qaybgalayaasha iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xukuumadda ah ayaa iyana ka warramay ahmiyadda iyo faa'iidada ay xaruntan usoo kordhisay dadka.
Annagu waxaanu nahay dadka patients ayaan anugu ku leeyahay oo igaga jira Sahan. Markii aanu keennay waxaanu helnay in la siiyo sports ay kubaddii ka mid tahay oo wixii ka mid yihiin. Annagu markaanu patientska u nimaadno, wejigiisa ayay ka muuqataa qofkii xaaladda uu ku jiro.
Ka hore waan maqalay Sahan, laakiin haddeer xaqul yaqiin ayaanu leenoo si fiican baan u garanaynaa. Waxa weeya meel iyo cusbitaal yani standardized ah oo u qalma in lagu aamino dadkeenna aynu jecel lahay ee xanuunka ku dhacay.
Gudoomiyaha Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka ee Somaliland, Dr Axmed Xaashi Oday, ayaa isaguna waxa uu ka warramay siyaasadda xukuumadda ee xagga caafimaadka iyo qiimaha ballaadhan ee xaruntani bulshada ay u soo kordhisay.
Iminka waxaanu iclaan garaynay oonu idaacadaha ka sheegnay in dhammaan dhakhaatiirta ajnabiga ah ee aan sharciga u haysan inay dalka ka shaqeeyaan laga saaro. Haddaba bahdiinna caafimaadka waxaan u sheegayaa, war anugu waxaan ku baysgareeyey in dadkan ay joogaan dad mutacalimiina oo dalka waxu bartay oo dibadda ka yimid oo gudaha jooga ayaa badan oo badan. Waxaanu ogolay dhakhtarka ajnabiga specialistka, waanu ogolay laba meelood quruna ka shaqayn karaa. Wuxuu ka shaqayn karaa cusbitaalada waaweyn iyo jaamacadaha. Labadaa meeloodunbaa ninkaa dhakhtarka specialistkana uu ka shaqayn karaa. Sababta waxa weeye labadii meelood waxbaa laga baranaya. Laakiin intuu clinic fadhiisto, inuu lacagtuun ka idhaahdo oo casarka in la kala carraabo, galaba dhan lacagta horso, dabeetna iska tago, cid aliyaal cid uu faa'iideeyo wax u tartoonaani jirin. Kaasi markaa innaga maaha dee waxba inooma tara innaga. Horta Sahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waan hambalyeynaya weliba Sahan. Waxaad garanaysaa developmentka ay samaysay, horumarka weyn ee ay gaadheen, aad baan ugu hambalyeynaya. Aniga 4-taa sana amba 5-taa sane ee aan ka maqnaa waxa isbedelay. Waxaan idinku guwaabinayaa, guul baan idin guwaanayeyna insha Allah bismillahi kariim, ajar iyo xasanaad aa ka heshaan dadka masaakiinta u shaqaysaan.
Ugu dambeyntiina maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa, dhakhaatiirta King's College ayaa waxay shahaadooyin iyo hadiyado ay guddoonsiiyeen maamulka xarunta iyo ardaydii Jaamacadda Hargeysa qaybteeda caafimaadka ka socotay ee tababarka iyo xogbaadhista muddada halkaasi ka waday.